Boqoraday khadkaa kaa xun wuu wareegaya ilaa maanta. Iyo laba saddex qof ma soo qabtaa talow? Salaaddii maqrib baa ii dhow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waaniga garaad, maxaa Subeer Awal ka helay? Aad ugu waad muxaadiraad ayaad ku jirtay be.
Walamaa tahay walaal gacali?
Dee nimanka aad ka warramasaan helay oo waxaanaad ka sheekaynaysana waan fahmi waayey moogta.
Walaala gacaliyo sowni Subeera wele ma tihid?
Yaani Subeer Awala waan ahay. Dee wax dhibana ma ogi.
Subeera Subeer Awal burburka ku soo wajahani ma kuu muuqda mise kuuma muuqdo?
Muxaafid. Inaadar ima muuqdaba, xusbiba malihina, maxaa ii muuqanay? Anu siyaasadda waan cagaan fidsanaa, magaaladan garanaya, maxaa qaldan?
Oo wax rajaaha leedinba ma jirto.
Dee mayna rajada markay timaado ee wax dee la kala miirmaane ee xusbi aanu helno ee nidaam kale yimaado iyo siyaasad kale, iyada waa halkeyga, laakiin dee wax dhiboo lana geliyo oo reer hebel u sacabka u garaacaya, macaarid baa tihiin iyo muxaafid baa tihiin iyo garxajis eryada iyo habar jeclo sacab, waxaas weli nama hayo dee in adeer, laakiin Kolley qolku waxaan ku yar kicinayaa baan isiri malaha waxaan dee ka sheekaynaya.
Way maqlaysaa. Way maqlaysaa.
Si fiican, si fiican, haa.
Inaad fekerkayga leexisaha isku dayi.
Inay adu inaad reer topic ka dhigato.
Aan kuu dhameeyo. Fekerkayga inaad leexisaha isku dayin oo aad tidhaahdo Garxajis eryadoo habar jeclo sidana waxa anigu idinkalama hadlin. Eeg, markaan idin leeyahay warniyo update noqon maysaane
Danta adiga danta habar jecla, adu nin habar jeclaa tee, danta Subeer Awal muxaadiradiisa kugu jirtaa maxay tahay? Taa ay fahansiiday inaan horta fahmaan wanaagsanaya.
Waa aan kuu dhameeya haaye, miyaad hadalka sugi karay? La daaqadii waad saaran tahay.
Su'aal waayahan ku dhageystay.
Anigu ma odhan Subeera walow Garxajis eryada. Garxajis iyo kursigay fadhiyaan saamiga ugu badnaaba idin siiyeen, ma eryad baa idiin soo galayba? Halkuu eryad idinka yimiba? Qodobkaa waa inaad fahanto. Qodob labaad, idinma odhan habar jeclo reer la yidhahdo dhisa. Habar jeclo haddii la dhisaysaan inaa kaahi nala dhistaan baanu jecel laha, laakiin qodobkan ka hadlayay waa maxay? War burbur halis badan baa idinku soo wajahan. Astaanta ninka u taaganina waa Samaale. Astaanta burburkiina ninka u taagani waa Samaale. Qodobkaa waa inaad sidaa u fahanto. Meel laba taga anigu idinma lihin, laakiin waxaan idin leeyahay midnimadiinna ilaaliya. Ma dhib baad u aragtay midnimadiinna ilaaliya?
Iyo meene anigu inuu nin kale qolo kale u muxaadiroodo kolley waxbaa ku dhex jira weesh. Anu habar jeclo daneega kama hadli karo inay saddex xusbi yeelato, inay laba yeelato, inay iskaba dayso siyaasadda, laakiin anigu ninka habar jecla ama ninka garcajse dee xaafadayada dee hawleeda ku jira waxaa topic iyo nidaam inuu ka dhiganayo macnaha unbaan u fahmayaayo. Kolley hadalqaadkuna waa nagu badan yahay moogta, oo dee TikTokanba qolooyinka ugu dee hadalqaadka badan labaan nahay. Waayo ninkaa dhacay ee Muuse dee lagaba tegay ee iminka aan madaxweynaha in xaafadiisii joogaba topic ba dee madaxweynihii qarankaba dee ka magaranaysaa ka topic wanaagsan oo cishadu baxo, cishadu meel maro, siduu wax u sameeyo, laakiin iminka wataa weli haddaan la xasuusan lahay madaxweyne.
Anaa kuu furaye, waa shaqsi saamayntiisa le weeye. May maqlaysaa?
Ku dhegaysanaya inaad raaba ku maqlaysa fiican hadal.
Gacaliye, Samaale waa nin u taagan burburka Subeerawal. Dhowaanna miidiya way ka sheegeen niman badan oo Subeerawali. Waxaanu aaminsan yahay cid ka mudan inaanay jirin, waana arrin khaladoo waa halkaa ka burburaysaan. Halkaa waxaanu aaminsanahay annagu in Subeerawal booskaa leeyahay. Hugu, hugu, war hugo waa ku salaamay. Hugu nin magaca adagaa wux hugu war ninku magaca adagaa miyaanu islaam ahayn? Waa ku salaamaya. Ninkaa magacaa hore waan ka xanaaqaayo igu soo hadal qaadayo. Oo niyo magaca maadigadaysi yaan ku habaarini hugoy. Waa magacii yaraantii walaale, maadigadaysi intaad xishooto.
War odayga ka daade, waxyaala qaarkood baa laga tegay.
Walaalahaa xishooda, dadka qalbiga lama jebiyey. Hay. May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, iyo soco, waa ku dhegaysanayaa.
Maxaad ka fahantay in Samaale yahay burburka Subeera wal astaan u taagan? Ma idiin muuqdaa?
Maya inaadeer, Samaale waa ninka ugu mudan Subeer Awal, waa ninkaan wadano.
Adigu Subeera Walkee tahay? Subeera walkee tahay?
Yaa anigu Subeer, nin Subeer Awal, adu Subeer Awal maad kala jeceshahay? Adu habar jecel miyaan ku weydiiyey ciddaad ka tahay? Ma garan karo, waanan kugu arkaa media, ma jeclina inaan ku weydiiyo. Anu nin Subeer Awala waan ahay.
Cidaan ahay waa taqaan, walle waa taqaan.
Wallahi billahi inaanan garanay, wallahi billahi inaanan garanay inaan, laakiin nin Habar Jeclaa toban baan aqaanaa, adaa iga dhaariyey.
Waad mahadsan tahay waaye walaal, waad mahadsan tahay.
Laakiin haa, anigu kuma mashquulo qofka dee, mar haddaan ciduu yahay arko ilaa markaad joogto.
Aad baan Waaye walaal. Aad baad u mahadsan tahay, gebgebo dhashaatay, aad baan kuusii salaamaya. War soo dhawow ween Coomirow, Coomir, Coomir gow, waa Coomir be. Coomirow, soo dhawow, muudka ka soo bax.
Wargara, see tahay?
Wargaraad waa ku salaama, waxaan leeyahay Coomir.
Khayr wala salaamay saaxiib, waxay saaxiib, maxaa maanta haysan?
Reedhe, waxaan hayo ma taqaanaa? Nimankii Subeera wal baan lahaa, waa nimayo burbur baad moodaa inuu idinku soo wajahan yahay ee ka diyaargarooba oo yaa nacasnima idin qaade.
Maxaa kusoo wajahan markaa?
Burbur baa ku soo wajahan.
Waa nimankan niyo burbur ka dheer saaxiib, niyo nimankani kaa caqliya cilmi badan saaxiib.
Adigu ma Subeer Awal baa tahay?
Muhiim aniga ninkan xaaj G36 baan hay.
Waayo walaale, hal meel baan u sibir saara. Waayo, adigu nin Garxajisaa tahay, taa haddaba ku weydiin maayo. Nin Garxajisaa tahay, waxaan ku weydiinayaa kursiga Siciid Garxajis baa fadhiya.
Sax.
Daawud Garxajisna kursigay sugayaanoo maantay garbabeele. Faysal hore ugu garbabeelano, Garxajis ma wada dhisin oo waad ogtahay. Maantana ma waxaad odhanaysaa Xirsiyo aan reerkiisiiba intii badnayd haynin ku garbabeela?
May, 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 waxaan ku horta niyo mulkiilaha xisbiga Wadani, mulkiilaha xisbiga Wadani waxa weeye waa Cidagale. Guusha xisbiga Wadani iyo kursiga Cabdiraxmaan Cirowna waa Garxajis oo waa Cidagale. Marka Cidagale meel laga socdaa ma jirto, iyagaa hogaankiya, iyagaa salaadiintiya, iyagaa
Inaad ifahantay isku day, Coomirow, laandheeraa tay, inaad ifahantay isku day. Xusbiga waxaa haysta nin laandheeraa oo qooqan oo la yidhahda Xirsi Xaaji Cali Xasan oo digteetara oo aan cidna dhegaysanayna, dadkaba dhammaan eryaya hadduu u baahdo. Waxaanaad Garxaji siisay waa maxay? Aad Daawud Garxaji siisa?
Inaadan maalinta imika marka imika lagu dhawaaqo shirka golaha dhexe xisbiga Wadani ee musharaxnimada uu cadeeyo Cabdiraxmaan Ciro, haddaan musharaxayn uu cadeeyo, uu Xirsi uu yidhahdo musharax baan ahay xisbiga u taagan, sharciga xisbiga wuxuu dhigayaa qofku ilaa uu gudoomiyaha wareejiyo inaanu musharax noqon karinba.
Bartaa ii waabi. Haddii Cira yidhaahdo musharax meehiyo, Xirsi musharax noqdo, Xirsi markaad tidhaahdo Daawud Garxajisow Xirsi baynu dhisaynaa, Daawud Garxajis qodobka ugu horreeyay ku odhanayaan waan hubaa inay kaa ku odhanayaanna waan ku dhaaran karaa. Waxay ku odhanayaan Habar Jeclo waa ta sharaxan. Halkanna waxaad leedahay ninkanaynu qaadaynaa, reerkii Habar Jeclo miisaankiisiina ma hayno, Habar Jeclo dee ninay wada dhisayso ma aragno. Miyaan la odhan karin markaa Daawud Garxaaji siyaasaddiisii indhahaad ka tuurto, haadaan baad u qoday, waxba lama wadid?
Horta inaadeer mid baan ku taabsinayaa, dadku idinka qariyaan moogti.
Haye.
Runtan kuu sheegayaa inaadeer, markii hore meel baa wada mari jirteen.
Waaya.
Wadamarkiinaas aad meel wada mari jirteenna dalka dhibaatooyin badan bay geliyeen.
Waaya.
Marka inaad uun ma garanaysaa, muhiim ah in Habar Jeclo dhan la wada helo, meeshay wada maraana dee ma wada qaadi karto.
Waaya.
Oo in uu xisbiga Wadani wada Habar Jeclo dhan inuu tunka saarto wada qaato muhiimu maaha.
Oo waxaad leedahay midnimada Habar Jeclaa waddanka dhibaato ku ahayd.
Aad bay ku hayd haa, waayo inay
Wallaahi bilaahi rag badan baa ereygaa igu yidhi. Waana erey caqli ku dhisan.
Haa, maya, marka haddii ay arrinkaas uu sii socdana dalku wuu ku baaba'ayaa. Annagu inaadna wada raacdaan ma rabno. Bar waxaan rabaa inay Kulmiye raacdo, bar Kaa raacaan, bar annagana raacaan, laakiin annagu Habar Jeclan inaad raadinaysa, annagu isku wada raadinayno.
Intaanan Ibraahim iyo siinin, waxaan ku su'aalayaa, ma waxaad aaminsan tahay Xirsi oo musharaxa oo aan Garxajis musharax ahayn ayaa Garxajis dhammaantii ku daba faylaya, mise waxaad aaminsan tahay inuu Garxajis midba meel qabanayo?
May, Garxajis inaadeer maalinta alyaalo maalinta ay noqoto in xisbiga musharaxiisa inta badan waxay raacayaan in xisbigan way raacayaan, laakiin way ka saddex bay noqonayaan: Kulmiye inbaa raacaysa, UCIDna maxaan jeedaa Kaahna inbaa raacaysa.
Waa tabtaan aaminsanahay dhiyow, nin siyaasiyaa too wax fahansan. Labada qodobkaa Habar Jeclo midnimadeedu inuu waddanka halis ku yahay waan kaa iibsaday, waa qodob caqli ku
Haa, waayo haddii kale ma sii jirayso meesha. Haddii annagana soo wada raacaan, intii kalea daaqada ka daadanaysaa.
Waaya.
Ma fahantay? Marka annagu inayna wada raacaan ma rabno, inay de dhinaca wada maraana ma rabno, mana dhacayso taas.
Haye.
Haye.
Waxaan ku su'aalayaa, haddii Ma aaminsan tahay in Kaah ka badsan karo Xirsi Garxaji?
Niyo damay Habar Jeclaaba saddex Habar Jecla, saddex nidaamka loogu talagalay way kala saarantay, saddex ruud inay kala marto, saddex ruudna way kala haysataa.
Waayo walaal, inaad ifahantay isku day. Anigu iminka tiim Kaahin baanoo Ilaahay kaga sarreeya.
Shalayna Kaah baad hayd.
Waa runta, tiim Kaahin baan iminka ah. Haddana waan ogahay inaanu Habar Jeclo 7% haynin, laakiin waa baadi doonaynaa, waa dadaalaynaa.
May, waxaan ku anaa
Aan kuu dhammeeyo, aan kuu dhammeeyo.
Way soo raacayaan.
Aan kuu dhammeeyo. 7% inaanu Kaahin hayn waan ogahay, laakiin waanu dadaalaynaa. Dee mujaahid Habar Jeclaa baanu wadnaa. Waana doonaynaa Habar Jeclo, dee cidinagama xigto. Haddaba Habar Jeclo mar walba dadka waxaa la qiimeeyaa musharaxa ninka miisaanka reerkiisa haysta.
Si fiican.
Waan ogahay, adna waad og tahay miisaanka Habar Jeclo ninka haysta haddadaa waad og tahay. Mar walba inta yara yaacdaa reer kasta way yaacdaayo, waxba lama sii eego. Siday caqligal ku tahay in Garxaajiis oo aad tidhi kala barh baa yaacaya iyo Habar Jeclo aanad miisaankeedii haynin, haddana inaad tahay Daawud Garxaajisow ninkan aynu qaadaynaa maantana?
Deniyo horta fardo la iskaga maxaa la isaga faanaa inaad yar baashan way dhacaysaa doorashadu, waa la isku imanayaa, almiidaan waasac, annagu 100% waan isu kalsoonahay.
Adigu miday Siciid Garxajis baa tihi mise Daawud Garxajis?
May, anuu nin Habaroonisonahay, laakiin Cidagalad number one taageersan.
Ciidagale hadduu diido, yidhaahdo Habar Jeclo midaanu u baahanay, ka warran?
Deniyo taas inaad yar dee iyagaa cirka roobkooga haddii Habar Jeclo mida saaxiib, taas waa laga soo tallaabsaday.
Horta kelmadda horta joog joog, hadalkaasaan kuu weydiiyey igu day.
laga
Waxaan ku yidhi ordaniyow nin wanaagsan oo si wanaagsan hadalka uga jawaabaya baa tahay. Anigu waa jecelahay qofka aan qaylqaylinay hadalka si miyir qabta uga jawaaba. Waa kuu mahad celinayaa mar kale. Niyo hoween hadday masiirkan soo socda Daa'uud Garxajis baa le, marka Garxajis gudihiisa la eego, Daa'uud Garxajis hadday ku yidhaahdaan halkaanu ku nidhaahno mar mar, saad yeelaysaa? Daawud Siciid Garxajis baa tahay, shalaanu ku dhisnay, adaana xukumayey, maanta waa masiirkayagii, annagaa idin xukumaynaa ee nagu ixtiraan, sidaad yeelaysaa?
Inaadeer horta anu mid baan kuu sheegayaa, reerkan wada Habar Yoonis, reerka u jaangooye bahasha gebigeedaba ee jihaya waa Cidagale. Filinkan oo dhan waxaa ka dambeeya waa Cidagale.
Marka waxaad leedahay sida iyagu jecel yihiin baa la yeelayaa.
Sida iyagu jeceliin baa la yeelayaa. Xirsiba iyagaa keenay xisbiga, runtan kuu sheegayaa. Oo in lagu wareejiyo iyagaa ka dambeeyeyba, Habar Yoonis oo dhan ma ogola.
Xirsi waxaad leedahay iyagaa wata.
Iyagaaba keenayba saaxiibo, meeshan ma wareejiyinoo soo saarayba.
Waayey, kelmad iga dhegey.
Habar Yoonis ma ogoleenba.
Ragga kalena siiye. Marka Garxaajis qayb ka midi kaa raacdo miisaankii Habar Jeclaan, haddii hadduu doono kaa raaco, Habar Jeclayna Kaahin raacdo, inana Xirsi raacdo, halkaa waa halkaa reerkaasi waa qaybqaybsan yahay. Garxaajisna qaybqaybsamee, qaybi Kulmiye tagto, qaybina kaa tagto, qaybina Wadani joogto. Subeera wal hadduu Kulmiye isugu tago, miyaan markaa kuu muuqan in Kulmiye soo baxayo?
Miya?
Ya.
Maniga saaxiib weydiinaysa su-aasha miya?
Adaan ku weydiinaya marka.
Ha,
xaaladii
reerka Subeer Awal baan kuu sheegaya saaxiib. Horta mid baan kuu sheegaya, Garaadow.
Haye.
Reerka Subeer Awal ma haddii ay ma garanaysa imika berigii horta Subeer weligiisa ma raaco.
Waaye.
Weliba reerka lugadaha Sacad Muuse ismama raacaanba, meel kuma dhaqaaqaan. In Ciise Muusena siyaasadda wuxuu la haysan jiray Garxa Habar Yunis bay dee isku nidaam ahaan jireen oo isla socon jireen.
Waaye.
In Habar Awal iyo Subeer Awalka imika aad arkaysidna waxaa israaciyey wuxuu ahaa Siiraanyo oo iyagoo de xusbi aanay kusoo tabcin oo aanay waxba ka gelin buu afka kasoo geliyey.
Waaye.
Wanay ku daba faylan isagoo dhammaan mid mid sidai meelaha kale ugu soo siibanayeen.
Marka way qaybsamayaan baad leedahay.
Marka boqol weligeedba taariikhda ismay raacin, laakiin iyagu meel dhisan intay dhaxlaan hadhow iyagoo isku duubanoo mirmirkii kale soo keensado way ku ururaan, laakiin hadday kala daadato way ku kala yaacaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo. Bal intaanan AK-47 iyo Cabdi iyo siinin, waxaan siinayaa Axmed. Axmed oo soo dhawow, nin Subeera waa.
Wargaraad, waan ku salaamay adiga iyo madashaba, aad iyo aad baan idin salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, nin Subeera wala baa tahay, macmiil weyn oo halkan ila jooga baa tahay, anaadu ixtiraamo, runtana aan ka gabanin sideedoo kale. Dad badani kolley runta waa kugula celoobayaan, aniga iyo ninkaa aakaya halkaa saaran iyo kolley runta dadka waa lagu dhibsadaayo, waxaa laga yaabaa inaanu nahay tuka balcad. Adigana indhahay kugu hayaan dad badani. Axmedow, waxaan ku su'aalayaa, nin Subeera wala baa tahay, ma kuu muuqdaa burbur Subeera walo Samaale madaxiisa saaran?
Horta Garaadow, arrintaasi Subeerawal gudihiisa hadda ima muuqato. Ciladuna koowaadna waxay noqonaysaa macnaha imika maaha, laakiin Imika dabadeed way noqon kartaa. Kow, Subeer Awal waxa uu raadinayaa inuu helo xisbigii Kulmiye taladii uu u jaangooyey ahayd, iyadoo cidda ay ka sharxayaan ee ku-xigeenka iyo madaxweynahaba ay u sharxayaan. Markay taa helaan ayaa la odhan karaa guddoonka xisbiga ninka haya ee Samaalo la yidhahdo hadal baa ka yimid la odhan karaa, oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Baha Muuseba inay isku waafaqaan ay taagan tahay arrintu. Marka waxaan u malaynayaa problemkaasi inuu yahay number two, laakiin iminka aanu ahayn number one xilligan xaadirka ah, maadaama aanaan anagu weli hindisihii aanu ka lahayn xisbiga Kulmiye aanaan hayn halku marayo, aanaan gacanta ku hayn iminka. Marka iscollaysiga ama ku kala taggaa siyaasadda ee Subeer Awal xilligan xaadirka ah mid muuqda ma aha, garaad. Haddaynu ka nimaadno halkaa oo aynu nidhaahno xisbigii baanu gacanta ku dhignay, waa run. Ciise Muuse inaynu nidhaahno waar Samaala u tanaasul oo musharaxa, maxaan ku dhaha, guddoonka xisbiga ku wareeji, waa arrinta aanu sugayno wey.
Waxaan ku su'aalayaa. Anigu mujaahidkaan wataa Maxamed Kaahin Axmed, Allaha ka raalli noqdee.
Waan gartay.
Siyaasaddana markaa runta ka sheego, iminka xilligan la joogo Habar Jeclo waan ogahay inaanaan 7% haynin.
Waan gartay.
Laakiin dhowr jeer sidaan ka dhawaajiyey, waa baadi doonaynaa, waa dadaalaynaa.
Waan gartay.
Oo nin weynoo Habar Jeclaa baanu wadnaa.
Waan gartay.
Xusbigii Kulmiyana isagaa gacanta ku haysta.
Haye.
Si aa yeelana waxaan u malaynayaa inaan loogala wareegi karayn, dowladduna waa garab taaganta, waa ku mahadsanta.
Waay.
Subeere walahaan sidaa yeelaysaan?
Wallaahi inio kala qaybsanaanta Habar Jeclo ee annagana aad gaadhiga nagu hor jarteen, idina aad meel taagan tihiin, meel kalena aad taagan tihiin, waa problemka maanta ka jira axsaabta gudaheeda. Laakiin kaa aan kuu sheego teeramka labaada inay Subeer Awal gudihiisa isku soo fakadaan oo iyaguna runta waajahaan, in Garxajis isku soo fakado meesha ma taallo. Marka dee si xeedhana xeedho u noqoto, ilkana u nabad galaan, annaga mujaahidkan aan nina u codaynaynin naga leexiyaanu idinka baryaynaa. Haddaad diidaanna dee wixii rag yeeli lahaa baanu yeeli doonnaa.
Sidee maxaa rag yeeli jireen? Miyaad dagaalamaysaan dee? Mar ereyga waxaa la adeegsadaa marka la dagaalamayo, qoriga la qaadanayay.
Dee in badan baanu maslaxad ku raadinaynaa oonu leenahay waa reerkaa dee Habar Jeclo jeegaanna waanu ahayn, tu dambana waanu noqon doonnaa, laakiin dhinaca ha isugu faylaan oo annagana yaanina dawkhin. Garxajisna oo kuwan dhiigga ka yareeyey. Markaa niyow dee isku yar cagaduuda oo annagu intii aan xisbiga Kulmiye
Garxajis Axmedow way ku raaxaysanayaan arrinkanoo dowladdani waa dowladdii ugu nasiibka badnayd oo qolalka 80% qolalka furanay waxay ka furan yihiin xusbigan yaa u codaynaya iyo hebel yaa watay iyo hebel yaa watay. Eeg, dowladdii baa laga mashquulinaya dadkii. Waa iminka dowladdeennii Gadar bay jirtaa. Gadar waa tii warqada soo saartay markii madaxweynihii tegey, wixii fashil meesha ka socday laysma weydiin. Ee waynagaa haddana xusbiyadii ka warramaynaa 4ta sano iyo 5ta sano ka hadhay. Eeg, markaa dowladdani waa tii ugu nasiibka wacnayd, sababtoo ah ciidamo ma soo hadal qaadaysa afar nin oo saddex nin oo Habar Jeclo oo isku jufaa iyo Subeer Awal iyo mustaqbalkooda iyo Daawud Garxajis iyo Siciid Garxajis iyo waxana la isweydiinayaa. Ciidamo isweydiin mayso, waa ninkii Cira siduu wuxuu wadaa horta ciidamo waa nasiib wanaag.
Garaad, waxa weeye waa nasiib darrada ka dhalatay saddexdan xisbi ee ay Habar Jeclo la wareegtay ee aan mucaaradka ahayn. Marka dhibaatadan idinkaa noo keenay annaga ayaa ah ninkan mucaaradka sheegtay ee saddexdii xisbi qabsaday ee muxaafidka ah. Adduunyadii Ilaahay ayaa bantay.
Aad baad u mahadsantahay muudka Eagle. Cabdow makuud may kaybal mayara siiya Cabdow in yar ii dulqaado saaxiib ninkaa xaashiisa.
Sida Cabdi oo ku xiga macnaha.
Waaye Cabdow, soo dhawow, soo dhawow Cabdow. Cabdow, may maqlaysaa dee? Cabdi laba foor, war Cabdi laba foor miyuu hurdaa? Akayuu ku soco, wuu hurdaayey.
Horta waa islaamiya dhammaantiinba oo deelaan waxaan horteen badan baynu garaada ku soo celcelinay. Siyaasaduna waa si aad ogeeda, waxba iskamay bedelin.
Haye.
Waxaan u arkaynaa jahwareer iyo wali cas halka wada kuduuda iyo meeshii oo xeereera fadhiya aan lagu leeyahay xaggana xeerka jecli ee beerka jecli oo waxay waa isku waala tahay. Horta xusbigii Kulmiye isagu dee weli hawshiisii dee miisaan iyo hawl iyo reer dul dhan baa dul fadhiya oo reerkii sugara dhan waa dul fadhiyaa weli, xoogaagii la joogayna waa fadhiyaan.
Subeerawal waa burburaya, Subeerawal wuu burburaya. Aniga ereygaa maanta iga diiwaan geliya.
Xusbigii Wadani waa burburay, isagu Wadani waa u dhamaatay.
Maxaa dhacay? War maxaad aragtay? Waxay habaarka intaa leegi.
Xisbigii Waddan isaga waa u dhammaatay. Kiradii maalintii madaxweynuhu koray ilaa maanta kiradii lagama bixin xisbigii Wadani. Waxaa dhacday gurigii waa uu deganaa waa laga soo saaray, waa la ogyahay. Gurigii weynaan dhadeera Jigjigayr ku leeyo halkaa ugu yaal baa loo raro, yidhi waar bal waxa weeyaan kiradii hadda iska bixin kari weyda, Ilaahay kuma darnaaday, bal halkaaba iskaga hayso dee, markaad heshana waxa weeyaan wax soo tuur. Dadkii bixin jiray midaanka xisbiga Wadanina way iska dayeen, waxay dhahdeen habar jeclaa baa ka sharaxana, anagu Ilaahay kuma darnaadee, dee dhaqaale lacag kuma bixinayno anagu, xisbiga ma annagaa leh ayay ku leeyihiin. Aniga laftigaygu 20kii dollar bishaan bixin jiray waa joojiyey. Horta howluhu halkaasay maraya. Xisbigii Wadani maanta ayaa wata, waxaa lagu ilaalinayaa qarankan iyo xukuumadda hadda jirta waa xisbi muxaafida la leeyahay. Waa intaa xisbiga muxaafidka 5ta sano hadday dhammaato maxaa meesha yaalla? Yaa ku hadhaya? Habar Jecle yaa ka joogin? Garxajis yaa ka jooga? Ballanqaadku muxuu ahaa? Ka Habar Jecle kulaalaya muxuu ku fadhiyey? Muxuu markii hore la joogo? Muxuu doonayay? Bal haddee Garxajis markuu ku midaysnaayo muxuu ugu midaysnaa? Howlo badan baa meesha yaalla. Marka xisbigaas
Waxaan ku weydiinayaa akayow, niyow nin Daawud Garxaajisa baa tahay, maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baad ku garbabeeshay, naafo u tahay. Berrito go'aankii masiirka Garxaajis adaa gacanta ku haya. Haddii Ciro xukunkiisu maantada, xukunka dambe aduunbaa ka warrami kare, Siciid Garxajis kama warrami karo. Waa sida saxda ah. Niyahow, Garxajis badan baan arkay oo weliba beesha Siciid Garxajis u badan oo le Xirsi baanu dhisaynaa. Dhowr jeer luuqa iyo makhaayadahaanu ku shaaniyo waxaan ku yidhi oo Xirsi qayb tiri waan arkay, yidhi war anagu ma garanayno, dad isgarab yaacayo waa tashanayna hadday wax isku bedeli weydaan. Adiga maxaa kuu muuqda markaad nin Daawud Garxajisa tahay?
Ninkii Xirsi iska daa wuxuu helo oo Xirsi wuxuu helo iska daayo, isagii baaba sharaxanba, isagii baaba bustiisii wata. Markaa su-aasha isweydiinta leh, khiyaali baa la isku sheekeeyey. Nin beeshiis baa awal baa lagu xisaabtamaya, laleeyahay wayna siinayaanoo Ilaahay kuma darnaadee. Habar Jecle waxa la iska dhaadhiciyey waxay ka xanaaqsan tahay Subeer Awal Garxajis, habar Jecle Subeer Awal, wax noocaasa qaacida khaldan oo iska dee riwaayada ayaa la iska aamin. Waxba lagu leeyahay reerkii Subeer Awal baa codna siinayo, ninkii mar labaad buu sharaxaya. Marka ay yidhahdeen Subeer Awalla dadkooda waa yaqaanaan, war iyaga laftigooda waa la daba fadhiyey, reer kale wax ka sugayey. Nimanka Ciise Muse inay de wax la bahleeyaan oo hawl noocaasaa jirta ee dhono daqaabka u dhiganaya, iyagaa dantooda yaqaan. Marka waxa weeye cod bay ka rabaanba xusbigii Wadani wuxuu kule waxaan ka rabnaa Ilaahay kuma daraado cod inay Subeer Awalna siiyaan baaba laga rabaaba. Subeer Awal baaba cod looga fadhiya, waa caqli la'aanta aan arkay ee meesha taalla. Marka xusbigii Wadani Cira hadduu sharaxo ma soo baxaya mise ma soo baxayo? Maya, ma soo baxayo weyi. Sababtaan kuu sheegay, ciidagelyaha Habar Yoonis hadday xitaa mideysnaada inay codeeyaan, Ciro muku noqon karaa madaxweyne? De waa maya. Habar Jeclo miyay joogaysaa meeshooda? Miyay sii joogaya? Waa maya, way ka tegayaan wey. Yaa isku soo hadhay? Garxaj Subeer Awal cod ma siinayaan? Maya. 7 sanaa la daba cararay oo gidaar iyo buur iyo dhagaxba loo gala oo shiid lagala daala, stress lagu riday Muuse Biixi. Marka magaalooyinkaasoo dhan baa jira magaalooyinka. Anagu waxa laga yaabaa inaan ku hor nimaadno xagga kaabaan usoo kacayna hadda.
Aad baad u mahadsantay, aad baad suldaan u mahadsantay. Bal waxaan siinayaa wareedha Cawad Quurshow, soo dhawow, waa ku salaamay. Intaanaad muudka ka soo bixin waxaan ku su'aalayaa, miyaanad maalin hore igu odhan Habar Jecla ay dhashay? Cawad Quurshow, bal qodobkaa iiga jawaababti.
Maye, waa kuuri.
Oo haddaa adoo Habar Jecla caayaya baan ku arkay, maxaa khaldan?
Balshid halkan Habar Jeclo ku caayay.
Ilaahay baa abti, TikTokan kugu arkay, dee anigu ma duuba dadka ma ku
Waar abti, nin weyn baad ee iska hubsa abti.
Ilaahay baa igu ogabta adigoo caayaya baan arkay.
Iron iron silowday taas muud geli.
Aba dadka muud geli.
Waanigaa geliyey, waanigaa geliyey.
Abti, horta, Horta abti, dee inagu caadi si gaaray baynu wada hadalno, dee TikTok ka horowba way isnaqaanay.
Walle.
Ninka la yidhaahdo waa bal ukaadi, dee ukaadi abti, waxbaad ii weydiisay. TikTok ka hor baynu abti isnaqaanay, dad isnaqaano baynu abti. Mana caayi karaan uu Habar Jeclo oo nin hooyadii caayaan uma ihi oo ilma xaaraana.
Laakiin haddaad aragtay anoo kugu socda oo ku diiday
Maya, aniga maaha, anigu shakhsi baan, anigu kuma dhalin dee, anigu ama ilmaabtaynu nahay, waa iska caadi dee, nin baan ahay anigu.
Walla iga tagay.
Laakiin reerkaan sheegaya anigu haddaa maxaa ii sangalay?
Abti, waxbaa kuu sanqaray baa laga yaabaa, walla iga tagay.
Waaye abti, soo dhawow, soo dhawow. Sidaad u aragtaa waxa maxaa xaggee madaxweynihii jira?
Horta abti, madaxweynihii anaa kaaga warramaya. Dee arrimo badan baad is hoos gelinaysaa abti. Waxa weeye madaxweynaha horta waa difaacayaa wixii kale qaldan ee looga gudbaya marka la gaadho. Waxa weeye xukuumadda iyo wixii nagaga soo baxay iyo sidaan moodanay. Horta kolley baanu noqon maayo de nin wixii uu shalay ta doonayay mucaaradaya, waan arkaa inay wax qaldan yihiin. Se waxaan kuu sheegayaa madaxweynahan wuxuu goostay oo uu waxa weeye xukuumaddiisa kusoo dhisay, uu ku bineeyey in Somaliland kii kasoo horjeeda iyo kii taageersan baynu mudiis la fadhiisto. Khudbaddii madaxweynahana waan ku hayaa, nimankaa uu hor fadhiistay ee aanan waxa weeye ina aqoonsanayn. Jaaliyadda ugu badan ee meesha joogtana waxa weeye waa dad reer Somaliland, nin kaloo waxa weeye Soomaaliya ma joogo. Waxa weeye cidda ina soo labaysa waa waxa weeye reer Jigjiga. Marka madaxweynuhu dadkiisana uu la kulmayey, ra'iisul wasaarahan waxa weeye iyo wasiirka arrimaha dibaddana toos ayay wada hadleen. Wuxuu ku yidhi, maxaa danay kuugu jirta midnimada Soomaaliyana mid sii ahaano? Awoodda caynkaasaa ku jirta waxa weeye Xabashi. Wuxuu yidhi, idinkuba waxaad tihiin qoysas baa tihiin buu iyo jeesas, 25 milyan oo gantaal baa idin dul maray, inaad midowdaan bay ahayd, laakiin dantiinu maanta kuma jirto. Taasanaan annagu maanta ka dhex arkanaa dad islaama baa tihiin, dadkii waxa weeye luuqadda waxa weeye carabiga ku hadlayay, Ilaahay luuqadooda Qur-aanka kusoo dejiyay baa tihiin, dad muslim oo masaakiin.
Soo noqo topiga falaqada siyaasadda.
Adiga muud galda inaan aake muud galde khudbadii baan akhriyaa.
Xaysiiska naga daada, xaysiiska siyaasadda.
Markaa inaad eeg, Markaa inaad waa soo koobayaa.
Soo koob.
Eeg, waynu ka dharagsannahay inaadeer. Eeg, dhegeyso, dad la ictiraafsan yimid waxaynu doonaynaa ee 60% loo siiyey madaxweynuhu, bal inuu waxa weeye waxaan uu leeyahay waan ku keenayaa ictiraafka iyo bal inuu daynu ugu hogaamiyo. Marka meeshii uu tagaba in adeer uu shaqaynu ga fadhinaa, shakhsi weeye, meel inama geyn karo wixii uu ku dhaartay meel ma Marka inaad taas waa taa.
Waayo, hal qodob, hal qodob. Cawadow, Hal qodob, cawadow, hal
Tan kale inadeer, tan kale haddaan usoo noqdo waxa weeye siyaasadda iyo calala iyo calalkariim iyo marka la gaadho, annaga waxa weeye xisbigii Wadani waxba iskuma kaayaan man maranayaa. Dee xisbiyaduna waa furayin oo laba xisbi qaran oo kalea jira. Meeshii aanu ka dhex aragno waxa weeye danaheega siyaasadda, annagoo inaadeer Garxajisa egada ayaanu waxa weeye inaadeer waxa weeye aan iskugu biyo shuban doonaa. Dee waanaad ogtahay oo waad la socotaa. Marka adigu waxba ha qarribin ninka la yidhahdo Garaadow, aad waxa u qarribin, aad waxa u qarribin.
Waxa ma qarribade, waad ogta, waa iska daayay waxyaabaha farafaraynta, laakiin waa iska yara falaqeeyaan walla iga ta. Madaxweynahana aad ba uguma kacsan watay baan ahay, laakiin dee markaan doono waan yara duqaynayaayo, waa inaa hoosta ka eegtaan oo dhaaftaan odayga.
Waayey, waayey, abti, ku soco.
Hadalkaysi, Garaadow, Garaadow, hadalkaysi.
Een aad baa kuusii salaamaya Cawad Khuurshow, waa dhammaantiin intiina hadashay ay dege. Annagoo kasii baxaya, salaad baa ii dhoweynta aan hadlin baan siinaya, waan ka baxayaa.
Ha, waan qaadanaya inaad yara waan sii qaadanaya.
Waay.